Horumar ballaaran ayaa ka socda deegaanada maamulka Galmudug. Horumarka ayaa si isku mid ah looga dareemayaa magaalooyinka waaweyn iyo deegaanada kale ee laamiga ka fog. Ganacsatada ayaa hormuud ka ah horumarka ka socda Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug. Waxaa tusaale u ah Siciid Nootayo. Gobolka Mudug wuxuu ka hirgeliyay mashaariic waaweyn oo faa'iido u keenay deegaanka iyo bulshada. Hobyo wuxuu ka wadaa dhismaha hotel casri ah. Degmada Xere Dhagaxley wuxuu ka hirgeliyay hotel casri ah, ceelal biyood, shirkad koronto, beero iyo supermarket. Waxaa kale oo uu taageeraa waxbarashada iyo caafimaadka. Xere Dhagaxley dadka ayaa hela koronto bilaash ah. Dadka reer Xere Dhagaxley waxay heleen adeegyo dhammaystiran oo ay u baahnaayeen, taasoo keentay in dadku ay ku nagaadaan deegaanka, halka deegaanada kalena ay u noqotay meel nasasho iyo dalxiis.
Waa Cabdalle Maxamed Cali Asable. Waxaan ahay maamula ku-xigeenka hoteelka Xero Dahab Guest House. Hoteelkan hadda wareysiga ka siiyo waa hotel international ah oo badanaaba dadka martida ah, hay-adaha dowladda badanaaba ay kusoo degaanoo si fiican waxa weeye ay ula dhaceen, oo dadku badanaaba jiifkiisa iyo cuntadiisa iyo si badan dadku waxa weeye ay ugu qancaan mar walba. Qol walbaaba iyo hool walbaaba mid aan mukeyf lahayn ma jiro, aan ka ahayn intaan banaanka ku taallahoo mudaladan iyo intaan banaanka barxadaha ku taalla ka ahayn. Qol walba iyo barando walba iyo waxa weeye halkii hoolalka kulli mukeyfiyay wada leeyihiin. Qolalka jiifka waa kasii kala VIP yihiin, ayakaa saddex heer, afar heer kasii kala ah oo qolalku qol VIP ah, qol dhexe normal ah, kulli waa saas u kala nidaamsan yihiin. Korontadooda iyo waxooda, koronto kama tagto, waa 24 saac korontadiis waa iska joogtaa.
Maasha Allah, Farxiyo Cali Axmed. Walaal, meeshaan baan deganahay, deegaan baan u nahay. Marka meesha hotel awal hore ma lahaa jirin, sidoo kale meelo lagu caweeye ma lahaa jirin. Hadda maasha Allah hotel baa yeelanay, meel lagu caweeyaa yeelanay, meel dhalinyarada isku aragta baan yeelanay, maasha Allah.
Waxaan kasoo hadlayaa anoo Canab Cabdiyaa, degmo Xero Dahab ex Xero Dhagaxley, oo caawa caasimaad weyn aan ku qabanay hoteelka Xero Dahab ex Xero Dhagaxley. Maxaa samey jiran dhalinyarteena dhagaxda iyo meelahaas buuraha iska fariisan jirnay, laakiin hadda waxaa Ilaahay mahadisaa degmo Xero Dahab ex Xero Dhagaxley inay hotel yeelatay, layskaga caweysmo, asxaabta dhalinyarta waxa dhan iskaga yimaadaan, jawi iskaga qaadano, ilaa laga yaabo 8 saac habeenimo camal inaan iska joogno oo jawi iskaga qaadano, mararka shirarka, arooska, waxyaalo badan. Walaahi magaaladana waxaan rajeynayaa ilbax intaan in kasii badan inoo sii wado.